Munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayay xilalka kula kala wareegeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa madaxweyne Xaaf waxa uu ka sheegay in uu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waxauna sidoo kale ballan qaaday in uu qayb ka qaadan doono dhammaystirka maamulka Galmudug.
Waxaan anugu odhan lahaa Galmudug waa gobol aad iyo aada u fiican oo u nasiib badan oo runtii dadkiisa unbaa dayacay mooye, waa wax aad iyo aada u sahlan in la hore loo marayaa. Hore wuu u marayaa, ka tegi maayo anugu. Xildhibaanadii senataradii hore kii ka tago ii yimow, aan meesha u fadhiisanno, meesha bahasha dhisnaya. Haddana waxaa isku dhiban inaad soo laabataan aniga yimaada, taasaa idin fiican. Dekadda waa dhisaynaa, jidadkana waa dhisaynaa, macaadintana waa la soo baxaynaa, batroolkana waa la soo baxaynaa. Sidaa ku seexda oo kusoo toosa.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweynihii hore ee Galmudug ku ammaanay tanasulka uu muujiyey, waxaana uu ballan qaaday in Axmed Ducaale uu hormuud ka noqon doono dib u heshiisiin bulsho oo ka bilaaban doonta deegaanada Galmudug, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweyne Axmed Ducaale, nabadoon baa tahay. Saacaddaa laga bilaabo odayga dib u heshiisiinta midda bulsho ayaa tahay haddii la yidhaha. Waa lagugu hubiyey, lagu dhaafi maayo. Ciddaa tiraa igu darna waa lagugu daraya haddii la yidhahdo. Aniga qolo dambe dad aragto oo meelaha wax iska qabta, xataa odayda iga tahay, anaa ka duqadhe. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Galmudug mid ah, Galmudug waacas u bariyey, Galmudug ay caawa u tahay habeen taariikhiya. Xildhibaan baxaya iyo siyaasi inta ka tago Axmed Ducaale kusoo doonanaya ma jire, waa la joogayaa. Ballanqaadkaasna waa la baxshay, howlo waaweyn oo la malaynayna waa qaban doonaan hadii la yidhaha.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu dhowaan soo dhisi doono golo wasiiro oo tayo leh, kuwaas oo sida uu sheegay ay kasoo dhex muuqan doonaan wejiyo cusub oo deegaanka wax tari doona.
Waxaan kaloo u dhaqaaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo dhismaha hay-adihii dowladda Galmudug. Waxaa qorshaheenu yahay hay-ado adag, tayo leh, ammaano leh, Galmudug meeshay u socota gaarsiiya inaan usoo dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adahaas waxaa kasoo qayb geli doona ama kasoo mid noqon doona dad nafti horayaal ah, astaahila inay Galmudug ka gudbiyaan ama ay gaarsiiyaan hadafkeeda iyo ujeedadeeda haddii laa yidhahdo. Dad badan oo laga yaabo inaadnaan caawa u malaynayn ayaa hoggaanka kasoo qayb geli doona, aanan ku kalsoonnahay inay nala xaqiijin doonaan hadafka iyo ujeeddada aan leenahay haddii laa yidhahdo.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.